Waxaa requestigayga isku soo cidhiidhinaya dad wada hadda soo wada samaystay oo yustar cusub la wada rooraya oo gebigooga shan qof, lix qof, toddoba qof, 10 qof wataa. Iga baxa requestiga de, maxaa laygu kiin sheegay?
Waxaan kaloo necbay, qaali dumar, mataqaanaa dadka isa soo tuura halkan ee reer sheegta ee private-ka ka dhigta meeshooda, weligaa xitaa ha ku darsanin markay kugu soo darsadaan.
Waa naga taga, dad wada cusub baa wada yaacayoo waxbaa xoqaya, waxbaa ku soo tuuraya ood rabtaa inaad ka hadashid. Ay igu wareegin de, aniga wareegta mar maaye.
Xoqxoqay rabaan.
Buruq baraq buruq baraq baad kaga siin doontaa markaan ku soo qabano. Hadda anigu qabiilna kama hadlayno, cidna uma socone, meesha arrin baanu ku haynaa, xagaad ba ugu waalateen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Arrin fiican baad ka hadlayseen xaaladda Samaroon iyo xildhibaanka iyo xidhitaankiisa iyo meel xaggee wax marayaan. Annagu waan yaabanahay reer Awdal sababta ilaa hadda aynan wax jawaab oo ku filan arrintaa uga soo bixin. Marka ma noo sheegi kartaa wax abaabula inuu jiro wax
Inaadeer arrinta way soo jiitamaysay, way soo jiitamaysay, waa lagu urursanayay.
reer Awdal ugaaskoodii ugaaskiina waa maqan, ugaaskiina waa loo wadanka waa ka maqan yahay. Ya.
Dhegayso Sahalow, arrintu inaadeer way soo jiitamaysay, moogtahay? War la helaa, tala la helaa. Arrintu way soo jiitamaysay, way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay. Ugu dambayntii maanta xildhibaan Maxamed Abiib jufadiisii oo 600 oo wiil oo hubaysana baa buurta Muuse Biixi dushiisa ku jirta. Wuxuu isaga difaaci lahaana isaga u taallaa, wuxuu isaga difaaci lahaa isaga u taallaa. Daadkii siduu u sabaynaya Muuse iriduu uga soo galay. Marka
Buurta ma waxaad ka wadaa ma meel Awdal ka tirsan ba ama meel kale? Xagee galeen, xagee aadeen?
Waa buur Hargeysa agteeda ah ayay galeen. Caawa haddii uu arrinka baaqa ay soo direen korneylku ka jawaabi waayena, si toosa berri waxay ugu soo wajahan yihiin gurigii uu ka deganaa magaalada Hargeysa Muuse Biixi. Ballaari gilgilasho kaagama go'daan leenahay Muuse.
Arrinkaas marka hore soo in Awdal iyo Boorame iyo Baki laga bilaabo iyo soo kama habboona intaan horta xaggaa la aadin.
Inaadeer Baki baa laga soo bilaabay, Baki baa laga soo bilaabay hawsha. Hawshu way soconaysaa dee, halganka dhib qolaba dhinac bay kasoo raacaysaa. Marka adigu yaad kasoo jeedaa, Sahalow? Adiga nagu dawaqiyey su-aale.
Anigu qolyahan oo deriska
Haddii la doono laga soo bilaabaya yaa.
Qolyahan deriska tiina reejigjiga baan ahay.
Ree Jigjiga haddaad tahay dee inaad adigu waxba nagama soo gaadhide, orodoo hadhuurkaagii qabda. Ma Jid Waaq baa tahay mise Geri baa tahay?
Maya, anigu taageero weyn baan u ahay reer Awdal. Balukaadi bal hayna kala fogeynina, wax badan baa
Dee inaad waxba nagama soo gaadhide, kuwa iyagii baaba kaa sokeeya. Hadday imanayaan 1 milyan baa dhexdaa ku jire oo u dhexeeya Jigjiga iyo Boorama oo Gadabursiye. Waxaan ku idhi, ma Jid Waaq baad ka soo jeedaa?
Waayo Godob biirsay oo Jabuuti iyo dowladdii Soomaaliya iyo shacab weynihii Soomaaliyeed oo dhan ay taageerayaan.
May taageeraha waad ku mahadsanta.
Inkastoo gobolku yahay gobolkii aqoonta uu yahay oo laga yaabo inay dagaalka ka warwareegaan marka dee.
Maya, markan in adeer lagama warwareegayo, markan fidhaan bay taagan tahay. Ma Jid Waaq baad ka soo jeedaa? Ma Jid Waaq baad tahay?
Jid Waaq baanu nahay dee aad baad u mahadsantihiin, waaye halkaa inooga wada.
Qaali dumar ee horta iska diid gobolkii aqoonta iyo aqoon baa leedahay iyo waxa iska diida, iska diida.
Runtii waxaa waa lagu kala tegay
Saacaddaa laga bilaabo waxaan nahay askari, waxaan nahay geeljire, waxaanu nahay reer miyi, waxaanu nahay dad dagaalamaya. Sidaas.
Waxaana cawtal dariiq dureeqyada ku jira.
Yes, isbaara dhigtaa nahay.
Caadul dariiqaaba inaad arsabankan waaba la jandhalayba.
Maxaa saas u leeyahay mataqaana?
Cawtal dariiqaasaaba danta ku jirta.
Maxamed Sawtaa soo noqday, Maxamed Sawtaan macal salaamayne.
Awala Ilhaan soo qabo, Ilhaan na Ilhaan soo dhawow, dumaashadeen soo qabo.
Inay soo gasheen.
Ilhaanay, maa soo kortid? Maxaa dhacay baryahan? Ma Muusad raacday?
Ilhaan beryahan komanka hoosta ka soo qorta, dadkii labadii bilood oo ugu dambeeyey dabayl xagaaga noqday ku jirtaa baan u malaynayaa Ilhaan.
Waxay tiri Muuse xaggee buu tegi doonaa? Ilhaan waa qof fiican oo hal adag, laakiin marmar bay markay dee waxooda way ku qaylqayliyaan moogta, naftii bay u keeneen.
Waayo waa tan Ilhaan way soo kortay.
Aa, way ku qayliyaan moogtahay, uma adkaysan karaan markay hadasho.
Su'aal kale aan weydiiyey, maalintii dhaweetay xildhibaanku tegay Boorame, shacabku sida weyn ugu soo baxeen.
Ninkan Jid Waaq baanaan kaba dhammaanaynbe. Waryaa, Jid Waaq yaad ka tahay? Ay ii dhuumanine, yaad ka tahay? Hamaad arabkii deganaa aad tahay, dhagaxle oo bursuug aad tahay, arabkii Oromada ahaa maa tahay?
Ma wallahi may qoladaada hadda saartaan u kaadi. Laakiin waxaan isweydiinayaa maalintii shacabka Boorame maalintii dhaweeteed aadka usoo baxeen iyagoo wax calan awadanin, iyagoo wax calaamada Somaliland ka muuqanin, isla markiina uu Somaliland ku dhawaaqo isagu uu aada ugu alooleeyey.
Ma la dhihi karaa shacabku halkaasay kaga niyad jabeenoo wax macnaha saas dartii baan Boorame iyo Awdal
War heedha, shacab hadda ma marayso. Hadda nin walba fiqi tolkii kama janno tagama maqli jirtay. Ninkan tolkiibaa tuurta u riday. 600 oo wiil bay buurta saareen adeer, oo baasuukayaal iyo hubka nuucyadiisa kala duwan ku gaashaaman. Waxaa waa laga tegaynaa.
Bal soo daaya Soo daaya wey, ma soo daysaa maxaa
War waan soo daynaynaa Maxamedowe, waan soo daynaynaa ee orodoo dhufay samaysa adeer, suuguyuunku qaadi.
Astaqfirullah. Okay, ka soco. Waa fani wallahi inantahay.
Suuguyuunku qaadina, oro dhufays ka samayso.
No, Maxamed uu soo noqday hiidkaa gaaray.
Maxamed uu soo noqday, hiidkaa gaarsiisa.
Geeyaan ku haystaa inantan geeyaan doonaya be.
Salaamay dhammaantiin, waan islaamay naqaal maraynaabti. Maanta waxaan arkayay reerkii tolkeena ayoo kacsane. Sidee wuxu jireen? Waan iniga dego, waan yar mashquulsanaaye.
Haa, way iska babaalkaysnaayeen habar yar. Waata maanta jufadii Maxamed Abiib ee Jibraacin Bisle 600 oo wiil buu saaray buurta oo hubka noocyadiisa kala duwan ku gaashaaman. Digniin culusna waxay usoo direen Kornayl Biixi. Cadceedu intay dhacaysayna ballankoogu ahaa waagu markuu beriyo Jibraacinoo meeshii gebigeygiiba sidaa u rogay baynu arki doonaa. Warbar Maxamedow, damuurka gal, hiidkaagu hiid wuu dhaafay inaadeer, tambarasharku aad buu kugu kacsay.
Ma Jibri Maxamed, ma Jibriil Abakorkiibaa kuwaa unbaa de maanta Kuwaabaa Maanta calooshu kacsantay, maxay kuwaasaa beerka de gacanta ku hayee ilay waa dadkii la kari la'aaye.
Waan u malaynayaa waa kan fadhiya jiifka diiday.
Gadabuursi baa dhaqdhaqaaqaya, hadday maqlaan way galgalanayaan iyagu, carradaas boodhkaas intay fadhiistaan bay galgalanayaan wal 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 wal, liannahu in badan bay waxay yidhaahdeen in adeer may hadli karaan, may dhaqaaqi karaan, laakiin waxay ogyihiin Gadabuursi hadday dagaal u dhaqaaqaan inaa birta laga aslayo ayay garanayaan, ma fahanti?
Dee annaguna waxaanu leenahay waar balqun yara waa intaasoo dhimanba weydaane.
Marka yaa loo hanjabaya?
Raggii weliba Weliba xadhigooga qaban jiray baa qabtay Reer Nuur iyo Jibraacin iyo Bahabar Aadan iyo reeraha baaha Samaroon baa yaqaana, moogtahay sida xadhigooga loo soo xidho reerka.
Yaa loo hanjabaya marka?
Baabara Bokor iyo Jibraacin iyo reer
Weyne iyo Bahabar Cabdaladii iyo Baha Samaroonta halkaa taallay. Raggaasaa iyaga dee raggaasunbaa loo diray ilan Gadabursi kale isma arkaan be, ma iyagaa is arkaba, filim ba isku daawada.
Dadka loo hanjabaya waayo ma
Waa Jibriil Bokora, Jibriil Bokor.
Qolad yareed ee huunada ahayd ee indhaha xafajada ku lahayd ee Gabiley.
Taydinkeeda taa xaggiina ahayd xagga soo bogso xafashada xaggaas ahayd.
Walaal, idinka raalli in yar muudka ii gala, wiilkaasaan la hadlaya Maxamede.
Way inaad
Dumarkana ku dhaga.
Maxaa tiri Maxamed oo gabadha geenyaan hee?
Waxaan ku intaa geeyan ku haysan kafta wanaagsan ma kule hablaan kale dib way nagu bilaabeen, dagaal bay bilaabeen niyo dagaalkuna ma diin hablaan
Geeyaan ku haystaa.
Waa wareey waryaa, geeya kaba laga cararo uma baahniya, nin cidla kaga carara. Adeer, aniga nin ila dhinto oo tuurta cadowga markii igu yidhahdo tuurta igu qaataan rabaa, nin cidla igaga cararo aniga iyo kabahayga iyo kabihiisaba cidla kaga cararo uma baahni. Hooy, sabiisha qaraxa iskaga xidhi, caqligaaguna ha shaqeeya, ka shaqaysii caqliga.
De waaye kaga carari ka ma Isaaq bay iga carari ujeedaa idigoo markaa Isaaq baad ii sameeye ka dhiganta miya?
Waa wareey, war aniga Isaaq imana guursan, igamana cararine. Ee waxaa la yidhaahdo imana guursanine, haddaan se isku dadamco inaan guursado dee uma baahni wax cidla igaga carara oo cadowga cidla igaga taga. Isaaq kuwii shalay cararaya maaho, Samaroon baad ismooda waryaa. Dadka caadiga ah baan anigu la jeexjeexan karaa.
Horta waxaan ka jeclaa adigoo nina ma ogtahay nin la kaftamaya bas inan baa ma doonaya inaan kula kaftamo, runtaa doonayso wallahi alcadiim.
Keede?
Anu inan baa tahay, anu hablaha lama
War iga dhammaad hooy.
Adaa gabdhaha
Iga dhamaad, iga dhamaad.
Hasaawadoon buu ahaa ee Maxamed Kowda, hasaawadoon baa soo celiyey, qac baa kaa yeedhay.
Wuxuu doonayaa inaad inuu sheekada bedelo moogtahay.
Ma inaad anigu nin baa doonay ninkana u baxsan.
Iska soco, iska soco Maxamed oo geeya nin weyn.
Maxamedow, yaan lagu dilina, carar kabaha yaadan ka cararin.
Maya de hablahaygii baa tiro, horta habla Soomaaliyeed baa tiro musiibo malaya.
Cararin adeer, carar. Waa loo soo socdaa dadkii oday Muuse Juudaan.
Habar hablaha iyaga iyo waxaasaa tiin baad ku meermeeraysanaysaa adeer. Meesha waxaa kula hadlaya hablaba maaya, rag weeye waxaa kula googoosanaya. Habla haddaanu nahay shan iyo afar goor qolka maad soo qabsateene, xiniyahaanu leenahay noo qir iyo codka taagan aanu kugula hadlano.
Oo qac baa ka yeedhay.
Waxba igama yeedhine.
Kabtay meeba Ilhaan baan siinaynaa haddaba hadalkee muudka.
Okay, Ilhaam ilhaam u dhiib waay, Ilhaam u dhiib, waad mahadsantahay waay, Ilhaam u dhiib.
Haye.
Salaamayaa Samsam iyo
Waan kaa qaadnay Ilhaamay, soo dhawow.
Waan maqnaabay ahayd beryahan waxaan usoo Waanigii Zaylac tegey.
Hey, madax sare.
Haa, masaylac baad tagtay, xeebtii baad isku soo dubaysay, biyihii baad.
Alla ba'ay, game bay soo ciyaartay Ilhaanay la qolalkii.